Ma tagiso. Ma dagaal baa ka dhacay weli? Ma tagiso. Dagaal buu ka dhacay. Halkan deegaankani dagaal weli ma gelin.
Halkana weeriyana maaha, halkaasay u badan yihiin Shaqwaare.
Bien bien tout.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaas waa nin maxbuusa oo Samaroon oo la leeyahay waa la dilay inta uu Ciise u galay. Sida oo kale nin isaguna Ciise oo beesha Samaroon u galay oo isagana nool baa dhowr ayaa isagana intusaya.
Ciidamada madaniga ah beesha Gadabuursi, maxbuuskaas oo markaasi soo ambaday oo ku khalkhalay dagaalkii cishadii dhaweyto. Maxbuuskaasi hadda waa la hayaa. Magacaaga sheeg. Cabdixakiin Xirsi. Cabdixakiin, xageed ka timiday? Osali. Osali baad ka timiday. Ma dagaalkii cishadii dhaweytaad ka soo carartay? Dagaalkaasaad ku jirtay? Maxaad ku jirtay? Dagaalkaad ku jirtay. Waa soo baxsatay. Ma dhulkii baad kala garan weyday? Haye. Qorigiisaa tidhi?
Meel baan ku tuuray.
Waa tuurtay. Ma Ciisaa tahay?
Ciisaana.
Maxaa yaad ka tahay?
Xarlaad.
Xarlaad ka tahay, sax.
Inaad daawateen baan rajaynaya labadaba waa idin kala fasiraya. Waa mid Samaroona oo Ciise u galay oo ay kurta ka jareen, oo weliba la leeyahay niman Etoobiya ka yimi oo kurta ka jaray, oo weliba waa la iyo sidoo kale mid Samaroon usoo galay oo ay Samaroon badbaadisay. Macnaheedu maaha inuu Ciise gun yahay iyo inuu Ciise gob yahay, laakiin ficilka dhacay ayaan doonaya inaan yaro falanqeeyo. Bulshada Soomaaliyeed isgaadhsiiya muuqaalkaa, waar isgaadhsiiya oo meel kasta gaadhsiiya. Waxaa laga yaabaa meelsha meelbaa ka inuu energygu igu yara yar yahay baa laga yaabaa. Waxa weeye muuqaalku markaad si energy inaad si wanaagsan aad u duubto ayuu qarxaya. Muuqaalka ii qarxiya oo lay gareeya in hadalkaiga daal ka muuqdaa suurtagale. Ninka hore waa nin u dhashay beesha Samaroon, magaciisa Cajab baa la dhahdaa. Waxa uu ahaa nin waalan oo meelaha waa ka halkaa fadhiya, waa nin ugu duubantay buu ahaa. Ninkaasi kaymaha iyo meelahaasu iska joogjoogi jiray. Waxa la yidhi ninkaasi siduu kaymaha u joogjoogay ayaa waxa uu afka uga galay niman Ciise ah. Waa ninka waxaa iska akhriya ma dagaalaha socdiyo waxaa iskale weeye. Waxa la yidhi nimankii Ciise intay kilibyada ka duubeen ayay kurta ka gooyeen. Nimanka Ciisaha la yidhaahdo ma garanayo wax ku kalifay inay maxaabiista dilaan. Maxaabiis dilka imika Samaroon iyo Ciise, Samaroon Ciisa maxaabiista dila, Samaroon ma disho. Waxbaan idin yara sheegayaa. Markii dagaalku soo bilaabmay, xasuusta, laba ninoo waxaa jiray kuwan gawaadhida gaxgaxeeya iska rogooyinkiiyo waxaasa oo laba Samaroon ah. Jabhad Ciisaabaa meel soo gashay, labadiiba kurtay ka gooyeen Samaroon. Ciidanka qaranka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland baa ku baxay. Ilaahay amarkiisa iyagana kuwii Ciise waa la laayay, ciidanka qarankaa laakiin laayay, maysan layn Samaroon. Waa kii dagaalkii istaagay, waa kii dagaalkii istaagay. Nin kaloo isagana meel wadaa lagu dilaa jira, kuwo kaloo maxaabiisa oo ay dee Ciisahani way fara badan yihiin. Ciisahani ay meelo fara badan bay ka dagaalamayaan. Ciisahan waxa ku jira guruubyo maxaabiista laynaya iyo guruubyo maxaabiista badbaadinaya. Iminka waxaan idin tusay maalin maalmaha ka mid a nin Samaroona oo la dhayayo, Ciise dhayayo ayaan idin tusay. Macnaha waa Ciisaha badbaadinaya. Mar hore waxaan idin tusay Ciise meel gawadheexda laga qabtay oo beesha Ciise ay Samaroon ku wareejisay. Kuwaasna waa Ciisaha maxaabiista badbaadinaya ee dhiigga iska ilaalinaya. Laakiin waxaa jira Ciise madaxa ka goynaya waxay u qabto oo isagu meelahan kale ku jira ayaa jira. Markaa labada reer waxa maxaabiislayn badan oo maxaabiista laaya Ciise inta aan anigu arkay. Waxaa maxaabiista badbaadiya Samaroon, oo maxaabiista iyagu ma dilaan waxay ay qabtaan Samaroontu. Waa ta ii muuqata ee aan arkay weeye. Bal beeshan Samaroon iyo maxbuuskay hayaan baan dul istaagaya. Ninkaa maxbuuskaabay hayaan, dee waa daawateen fideogiisa.
Qabiil yaroo garan waaye buu sheeganaya oo Ciise ah, oo anigu dee majifo hoosuu sheeganayaa. Ciise anigu aaduma kala aqaano oo aanan maqlin buu sheeganaya. Dee Ciisena waa fara badan yihiin oo Diri Dhaba ilaa iyo Herer ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo waxa weeye Eritrea afkeeda halkaa laga galo, Ciise wuu degan yahay. Ciise qabiilada Soomaalida ugu badan buu ka mid yahay. Markaa dee waa laga yaabaa inuu qabiilada aanan garanayn uu yahay, qabiil aanan garanayn buu sheegtay. Inuu qabiilada dee dhowdhow baan garanaya anigu. Ninka may dilin, cidimaha tigin, ninkaa dagaal laguma qaban. Sida ninka Samaroon uu ugu soo galay, ugu galay Ciise ay u dileen, ayuu isaguna jabhadda Samaroon ugu galay. Samaroon markaa iyadu way badbaadisay, san dilin, way waraysatay. Waa kaa hadda sidaa iska ah, jawigiisu waa alxamdulilah, dee kama qasna. Waxaan dul istaagayaa maxbuuslaynta, maxbuus in maxbuus la dilo iyo waxa laga dhaxlo ayaan doonaya inaan yaro dul istaago, reerahanaan baaqu yaro diro. Maxbuus in la dilo waxa laga dhaxlaa guuldaro. Maxbuusku waa magan, magantaadana lama dilo. Aakhiri adduunkabana, aakhiri iyo adduunkana waa xaaraan. Aayado Qur'aana ayaa ku soo arooray. Nebi Maxamed maxaabiista gaalada muu dili jirin. Maxbuus gaala marka la dili waayey, ka waran maxbuus Soomaaliya Islaam ah oo walaalkaaya haddaad disho? Waxa weeye waa madoobaad iyo guri madoobaad baa idin dambeeya iyo ehlunaarnimo. Kaxabadda riday iyo ehelkiisuna way baaba'aya, ilay dhiiggu meella kuma qarsoomee. War waxaan leeyahay nimankaa Ciise maxaabiista laynaya, inkastoo labada reerba ay maxaabiista iska taataabteen oo dagaaladii u dambeeyey si dhow baa loola socdaa, maxaabiista way iska laayeen. Waxaan leeyahay beesha Ciise hadda ay ku caddahay maxaabiis layntu, war walaalayaal ka daaya oo maxaabiista tolkiina laynaysaan ka daaya oo nacaybkiyuu lafaha idinka gelin. Waxa weeye haddii dee waxa weeye aad dagaalamayso, waxaa la yidhi si goobanimalaa loo dagaalamaa, si xaragalaa loo dagaalamaa. Haddii aad nabad qaadanaysa, si xaragalaa loo qaataa. Haddaad wax iska celinaysa, si xaragalaa wax la iska celiyaa. Haddaad dul qaadanaysana, si xaragalaa loo dul qaataa. Sida inan gumeedkiiyo laangaabka looma dagaalamo. Waxaan leeyahay beesha Ciise, war walaalayaal, waxaa u dagaalamaysaa sidii laangaabka. Mar haddii baa raggii waalwaalaaya cajab haddaad disheen, wallaahi Ciisow dama dhowdin. Waxa wanaagsan in hoos laydin eego. Beesha Ciise waxaa leeyahay war maxaabiista halaynina. Sidoo kale beesha Samaroon iyagana waxaa idin tusay kuwo kabaha dadka kala baxa. Waa idinkana maxaabiista halaynaan leeyahay. Si guud waxaan mar kasta annagoo diinta Islaamka ka duweyna, miidiyahayagana ajar ku raadinayna, waxaan idiin sheegayaa inay xaaraan tahay maxbuus la dilo, inay xaaraan tahay in dagaallo sokeeyo noocan oo kale ay dhacaan oo ka wax dilaya kala dilayaaba ehlunaar yahay, inaydaan waxba kala faa'iidaynin, inaan wax khaldan ku jirtaan ayaanu idiin sheegaynaa.